Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Etoobiya, TPLF oo wadda duulaan ka dhan ah gebi ahaanba xisbiga Barwaaqo. TPLF ayaa Abiy Axmed ugu horumaraysa gebi ahaanba dunida iyo fariimaha colaadeed iyo xogta ay la wadaagaysa dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya caalamka. TPLF ayaa sheegtay inay u taagan tahay badbaadada shacab weynaha deegaanka Tigra ee waxa lagu dagaalamayo uuna ahayn siyaasad iyo kursi ee ay tahay badbaado shacab. Dunidana ay ka codsanayaan inay fiiro gaara u yeeshaan waxa ka dhacaya waqooyiga dalka Etoobiya. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa lagu eedeeyey inay isticmaalayso diyaarado aan inaba caadi hayn oo kala joogsi lahayn iyo hubka aadka u culus ee ka mamnuuca in shacabka loo isticmaalo. TPLF ayaa sheegtay in la iskula xisaabtami doono waxa dhacaya iyo gebi ahaanba waxaa loo geystay shacabkooda, marnana aan la iskaga daba hadhi doonin, dembiilayaashuna ayna sharciga ka baxsan doonin, meel kastoo ay dunida ka tagaan inay gacanta lagu soo dhigi doono. TPLF ayaa fariimo kala duwan la wadaagaysa saraakiisha ugu sarraysa militariga dalka Etoobiya, una diraysa fariimo ah: ka jooga waxaad ku jirtaan, tani maalin walba jimco maaha, guushu guushii hore maaha, maanta maalintii oo kaleeta maaha, xaalku waa isbedelay, dalku isbeddel buu u baahan yahay, dunidoo dhan baa yaa maaragtay arrintan garab iyo gaashaanba noogu ah. Saraakiishii oo khalkhal weyn la kala geliyey waa saraakiishii militariga dalka Etoobiya oo qarka u saaran inay u kala dhuuntaan TPLF, oo la leeyahay ninkii maanta naftiisa badbaadiyey, ninkii maanta garab noo noqda, ninkii maanta garta khalad ka dhacaya, berrito ayuu abaalkeeda heli doonaa. Jenaraal Birhanu Jula waa taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya ayaana isagu goobtii uu ka bixi lahaa si baadigoobayaa la yidhi. Waa sida ay baahinayaan warbaahinta dalkaasi Etoobiya, waa kooxaha mucaaradka. Waxay leeyihin Birhanu Jula inta uu argoosan karo waa argoosan, laakiin goobtii uu ku badbaadi lahaa baadigoobkeeda ayuu galay ayay leeyihin. Sidoo kale gobolka Wolqeetar weli xaaladdu way kacsan tahay. Waxaa la arkayaa dabaabaadka, taangiyada TPLFta iyo dowladda Etoobiya oo dhammaantood si raxan raxana u socda, raxan raxan. Labada qolo, qolo walba diyaaradaha droniska ayay kicinaysaa. Laba dowladood baa dagaalami mooyeen, marra kuma tusayso meeshan jamhad ama dowlad deegaan iyo dowlad dhaxaas dagaalay. Gub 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 gub, waxbaa laysku afuufayaa Ruush iyo Maraykan mooyeen, kolla wax kale kuma soo baxayo dagaalka gobolka Tigray. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Eritrea waa quwadda maanta ay TPLF ku xisaabtamayso. Maanta waa tollo ayey haddaan Eritrea isku dhignahay, haddaan Tigrenya isla nahay, haddaan dal isla ahaan jirnay, haddaan isku dad ahaan jirnay, maanta difaaca aynu ka midowno ayay Eritrea iyo Tigraygu leeyihin. Dhiigga maanta shaqaynaya, dhiigga shalay haddii siyaasadna lagu dilayay, maanta taas way ka duwan tareen. Maanta haddii Tigray la cuno, Eritreyaankuna waa nagasti, naftaa la wada hurayaa maanta. Xaqiiqda dhabta xaaladdu hawadaasay ku jirtaa, ayadana waan dul istaagaynaa. Shirweynihii qaranka Etoobiya xaggee ku dambeeyey? Dagaalkii qarxay inuu damay baad moodaa, inuu damay. Cabsi baa soo kordhaysa. Waxaa la leeyahay ninkii dastuurka bedela, qodobka 39aad bedela, dalka xaggee kaga farriintu meel walba way gaadhaysaa. Soo saraakiisha farriinta looma dirayn, xataa waxaa fariimaha loo dirayaa kuwa shirka ku jira oo lale ka jooga, wax aynaa maali doonin ka jooga baa laleeyahay. Hawl ayaa socota, hawl ayaa socota, waan dul istaagaynaa. Dhinaca deegaanka Soomaalida xidhay iyo xabsigeyn baa socota. Waxaa la leeyahay waxaa lala xisaabtamayaa kooxaha musuqa, boobayaasha, baabi'iyaasha ayaa lala xisaabtamayaa baa la leeyahay. Waxaa la xidhay maareeyihii Jibriga dowlad deegaanka Soomaalida dalaq muxuu weligii xoolada leeyahay dhacay, xabsigaa la dhigay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khaaray barnaamij sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaal aad foganaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagallo warkeeni oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa TPLF ayaa sii wada duulaankeeda ka dhanka dowladda federaalka Itoobiya. Fariimaheeda colaadeed, cabashooyinka ay adduunka u dirayso iyo dhinac walba ayay si isdaba jooga u diraysaa TPLF. TPLF waxay ku dhawaaqday inay xaaladdu meel xasaasiya marayso, inuu dagaal ku yahay shacab iyo dowlad. Waxay sheegeen waxaa dagaalamaya, qiyamkooda difaacanaya, dadkooda iyo deegaankooda ilaashanaya inay shacabka Tigray yihiin, wiilasha Tigraygu inay dhulkooda iyo dadkooda difaacayaan uuna yahay wax waajib oo amran ee uuna ahayn wax siyaasad ku salaysan. Caalamka TPLF waxay u sheegtay inay garab iyo gaashaan loo noqdo shacabka Tigray. Shacabka Tigray oo la taageero waa shacabka dunida oo la taageera bay dheheen, sababtoo ay tahay kooxaha xilka Addis Ababa waxay u taagan yihiin bay dheheen baabiinta iyo dabargoynta shacabka Tigray. Marka inaan la dagaalanno, inaan iska difaacno, inaan ku duullo, inaan dadkana ka sifayno waa wax gar ah bay dheheen. Waa wax gar ah, gar waaye, waa wax gar ah. Dagaalkuna waa sii soconaya. Dagaalyahanada TPLF waxay isku ballaadhinayaan dhul hor leh, waxay doonayaan jihooyin badan inay dagaalka ka furaan. Dowladda Itoobiya oo isticmaalaysa diyaaradaha aadka u axanka daran ee droneska ayaa iyaduna ku xisaabtamaysa diyaaradahaas, meesha ciidanka lugtu uuna faa'iido badan Abiy Axmed waqti xaadirkan ama beec badan ugu fadhiya, sababtoy tahay kuwii hore dagaalka la geeyey ayaan dib u soo noqonin. Iyagoo maqala iska dhigay baa la arkay, iyagoo badbaadada dalka ku biiray baa la arkay. Xaalka ayaana sii cuslaa. Milatariga Itoobiya lugta ayaana noqday midka ugu tirada badan ee guuldarrada soo hoya, laakiin diyaaradaha khasaaraha baan geysta ay kooxaha Oromadu gacanta ku hayaan Addis Ababa jooga, ayagoo hawshooda way fulinayaan, baabi'inta way geysanayaan, dhibaatada way geysanayaan. Howlo waaweyn ayaana socda oy kooxda Oromadu ay ka fulinayso gobolka Tigray dhanka cidhka waaye. Dowladda Tigray ayaa wadda baaqyo kala duwan ay u dirayso taliska ciidanka militariga Itoobiya, oy leedahay ka tanaasula inaad u shaqaysaan shaksi ku astaysan sumadiisu tahay xasuuqa shacabka Tigray. Ayay TPLF ay fariimaha ugu diraysa guud ahaanba shacab weynaha dalka Itoobiya iyo taliska militariga dalka Itoobiya. TPLF calaacalkeedu waa uu ballaadhay, caalamkao dhan ayayna gaadhsiisay. Dowladda Eritrea ayaa waqti xaadirkan si toosa dagaalka u galaysa, iyadoo talis kala duwan ee Eritrea uu waqti xaadirkan ku sugan yahay guud ahaan magaalooyinka Tigray. Waxaana la rajeynayaa militariga dalka Eritrea inuu si toosa uu u geli doono dagaalka, kana garab dagaalami doono ciidamada Tigrayga. Xogaha ayaa sheegaya inay howl weyn ay waqti xaadirka ay ka socoto maaragtayay gobolka Tigray, halkaana la doonayo in laga fuliyo howlo waaweyn oo durba dalka isbeddel weyn uga dhacayo, iyadoo gebi ahaanba gudaha Itoobiya si weyn looga dareemayo duulaanka iyo horumarada siyaasadeed ay sameynayaan xoogaga TPLF. Dhinaca haddaan tagnay dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida xabsiyada ayaa laga kala buuxiyey dad kala duwan, sida ganacsato iyo kooxaha ugu sarreeya dhinaca jibriga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyagana weerar xooggan lagu qaaday, sida maareeyaha. Xogtu waxay sheegaysaa isla xisaabtan dhab ah inuu hadda deegaanka ka bilowday, inuu xeer ilaaliyaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo hanti dhowrka guud ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin annagoo isgarabsanayn ayaanu ka tallaabo qaadaynaa dembiilayaasha shacabka dhibay iyo kuwa hantida maguurtada ka sameeyey dadka deegaanka Soomaalida ee aadka u baah ee gaajada iyo macaluushu ay sida weyn ula degtay. Qodobada kale wararkeena waxaa ka mid ah Muqdisho ammaanka ayaa aada loo adkeeyey. Waxaa kusoo qulqulaya taliska kala duwan, saraakiisha ugu sarreysa ciidamada ka howlgala Soomaaliya ee Midowga Afrika loo yaqaan, talisyada ugu sarreysa ayaa imanaya. Amniga Soomaaliya ayaa si weyn loo falanqeynaya sida ugu habboon ee Soomaaliya ammaankeeda loo xasilin karo. Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha jamhuuriyadda, ayaana shirkaasi furaya. Gabxaa barnaamijka intaasoo kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doono.
Waxaa idinkaga tegayaa inagoo isku duuban sida iyo nabadgelya.